Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maada aamusi kara aniga? Maada aamusi kara aniga?
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Arrintaas arrin argagax la bay ahayd oo dadka Soomaaliyeed aad uga argagaxeen, waana dhiirigelin lagu sharciyeynaya argagixisada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu dhaho national ID-ga ama aqoonsiga dadweynaha argagixisada ISIS, Alqaacida ha la siiyo. Saa la socotaan, qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ka dhaca, argagixisadu waxay micnaha been abuur ku sameeyaan ee dhikaarada askarada iyo dareeska askarta soo qaataan ay isaga dhigaan, kuwaasaana ku qarxiyaan xarumaha waaweyn ee dowladda. Haddii national ID-gii oo Soomaali micnaha ay loogu talagalay ninka national ID la siinayo, horta xuquuq buu yeelanayaa. Haddii Alqaacida iyo ISIS argagixiso xuquuq loo samaynayo, dee waxaan u malaynaya arrintaasi madaxweynaha wuxuu rabaa in dalkan argagixiso ay la wareegto usii diyaarinaya.
Xagga fadhiya inaad soo qaylisaan oo xildhibaanka hadla ay ku qaylisaan xaq uma lihidin. Raalli ahaada. Yacni dadku xildhibaan kasta xuquuqdiisa, xuquuqdooda waa isku mid. Qof kastana wuxuu xaq u leeyahay inuu hadlo.
Kuliyaddii caafimaadka kacaanka uu dhisay ee jaamacadda ummadda uu dhisay ee dowladda iibinaysaa, suuq madow ku iibinaysaa. Marka kacaan waxaa wax ka sheegi kara qofka ka fiican, wax ka fiican qabtay. Laakiinse hadduu kacaanka xumaa, dhaliil wuu yeelan karaa kacaanka, wanaagna wuu samayn karaa, waa la dhaliili karaa, barbaleen ma laha. Laakiinse haddii xumaantiisu uu xumaa 35 sano, 21 sano ay haysteene, 35 sano maxaa wax ka wanaagsan loo sameyn waaye? Tan meesha taalla taas waaye. Waayo maanta af Soomaaliya aan ku hadlayno aan qorayno oo WhatsAppyada aan isugu dirayno, fariimaha isugu dirayno, kacaankii waa qoray. Dadka waxbarashada free wax ku baranayeen, horumarka waddanka iyo dhismihiisa asaa ka qayb qaatay. Ciidanka u xoog badan baa lahayn, burbur baa dhacay. Adduunkan waddan dagaal sokay burbur wuu ka dhacaa, wuu burburaa. Laakiinse haddii uu xumaa 35 sano kadib Soomaaliya wax ka wanaagsan maxay ula imaan weysay? Intaas waa inta laga hadlaya. Muqdisho waxa ka taagan waa ogtihiin. Dadkii doorashadii maalin walba maamul goboleedyada kale, Hirshabelle, South West, Galmudug, muddo xileedkooda inuu dhammaaday 3 sano mandhad la'aan ay ku jiraan waa ogtihiin. Waddanka o dhan wuxuu ku jira xaalad kala guur ah oo hubinta la'aan siyaasadeed ah. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo aadka yaabka u leh oo dowladda federaalka ah oo aan marnabo ka fikiraynin, iyadoo baarlamaankan hadda la doortay, hay'adda ugu sarreysa sharci dejinta ah, Abril 2026-ka aan dhacayno, ayaa waxaa laga sheekeynayaa waxa iska khiyaali ah aan meel gaaraynin. Waxaasna waxaa khiyaaliga ah kow ka ah 3 bilood gobolka Banaadir, caasimadda gobolka Banaadir ah oo dowladda gacanta ay ku hayso, ayaa doorashadii golihii deegaanka oo laisku waafaqsan yahay laga qaban la'yahay oo maalinba dib loo dhigaa aragteen, oo ururadii hataa malxiisiintu ah inuu camiraan rabay oo nala soo gala lahaa ee xalay qeylinayn aad daawanayseen. Iska daa dadka waaweyna diiday ee isku waafaq waayo. Waxaan heshiis lagu ahayn sideedaba meel ma gaarayaan. Marka wax hubanta la'aana lagu jiraa, xaalad crisis lagu jiraa, xaalad crisis constitution dastuur baa lagu jiraa, hubanti la'aan siyaasadeed baa lagu jiraa. Madaxweynaha waxaan kula dardaarmaya intuu dib intuu isu fiiriyo oo madaxweynihii laba jeer dadka Soomaaliyeed ee doorteena ummadda Soomaaliyeed uu u turo, dadka Soomaaliyeed uu isu keeno, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed uu ka shaqeeyo, hubanti la'aan siyaasadeed dalka uu ka
Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemaynaan.
Laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astaasha baarlamaan lagu qabto. Ulajeedadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri.
Waxaan dhihi lahaa dadka fardaha anayeen ee fardaha la mirta habeenkii ee subaxii faras iska dhigaya, faras ma tihiine, waxaad tihiin ahaanaysaan ogaada horta marka koowaad.
Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Maada aamusi kara aniga? Maada aamusi kara aniga?
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan.
Xildhibaan Raali Xildhibaan Cadar.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Adar.
Xildhibaan Cadar.
Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo, xorriyad kuma dareemaynaan. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaanka hadlana laga daba imaanayo, la odhanayo addoonkaas muxuu leeyahay, haddaan aragti dhibanayna leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin.
Xildhibaankii akrinaya wuxuu yidhi magaaladan Muqdisho ma astahisho meel baarlamaan lagu qabto. Qofkii gaf ka tirsanayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murmaa in laga aamusiyo weeye. Laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astaasha baarlamaan lagu qabto. Ulajeedadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri.
Magaaladaani ayadu ma oran baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin.
Waxaan leeyahay xildhibaanada intay hadlaan iska baxayaan oo leeyihiin halkan uma qalmato Muqdisho, uma qalmato macnaha in caasimad ay ahaato amba ay ahaato baarlamaanka. Waxaan leeyahay tahdiidkaas waa yaro xun tahay, mana fiicna. Waxaan dhihi lahaa qofka xildhibaanka inuu yaro xishoodaa fiican.
Waxaa leeyihi waxaas hadday waxaas la bartaan farasa ismoodaan. Waxaan dhihi lahaa dadka fardaha aan hayan ee fardaha la mirta habeenkii ee subaxii faras iska dhigaya, faras matiile waxaad tiira ahaanaysaan, ogaada horta marka koowaad.
Baarlamaanka sidiisa waa mudana guddoomiye, ixtiraamka iyo haybadiisan ka lumin. Waxaa habboon qofku aragti buu leeyahay, aragtidiisa inuu dhiibto, lagu ixtiraamo, la tixgeliyo, warkiisana la naqdiyo si ixtiraam ku jiro, iyadoon laysu geysanaynin aflagaada iyo dhaawactoona. Sharaf darra iyo karaamo darra ay nagu tahay maqaaxiyaha suuqa loogama sheekeeyo sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga dhex sheekeeyo. Waa xaqiiqo wey.
Dalkuna wuxuu ku socdaay waa dastuurka dowladda. Waxaa ku qoran caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay Muqdisho. Anigu kumaan qorin, xildhibaanaduna kuma qorin, Soomaali baa isku raacday kuna qoratay taas. Guddoomiye, inta halkaa laysa soo taagay in la siyaasadeeyahay waa khalad. Caasimadani kuma jirto moran iyo gilgilis. Xildhibaanada sharafta leh, waan isku weynahe, ma kala weynin. Xildhibaan, waxaan nahay dad walaala ah. Waxaa ku qoran xeeroosaadka qodobkiisa 7aad oo laynii akhriyaya hadda uu wasiirkii ka horreeyey Xildhibaan Maxamed sheegay inaan karaamiyo xushmo uu leeyahay xildhibaanku halkaa markuu joogo.
Baarlamaanka sidiisa waa mudana guddoomiye, ixtiraamka iyo haybadiisan ka lumin. Waxaa habboon qofku aragti buu leeyahay, aragtidiisa inuu dhiibto, lagu ixtiraamo, la tixgeliyo, warkiisana la naqdiyo si ixtiraam ku jiro, iyadoon laysu geysanaynin aflagaada iyo dhaawactoona. Sharaf darra iyo karaamo darra ay nagu tahay maqaaxiyaha suuqa loogama sheekeeyo sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga dhex sheekeeyo. Waa xaqiiqo wey. Aan xishoonno, aan maskax isku yeelno. Waxayna daawanaya 4, 5 million, 7 million Soomaaliya. Inaan maalin walba qaylino for no apparent reason, adigoon context ku hadlayn ama xeerka laga hadlaya aan ku hadlaynin oo hal xaba aan ka soo ogeyn soona akhriyin, inaad naqdido qof kaloo bini aadan ah oo isagu intuu soo akhriyay wax ka sheeg sheegaya, waxaan u arkaa niyo disgusting baan u arkaa. Let's respect each other. Ixtiraam baynu u baahannahay, dad waaweyn baynu nahay, 10 milyan bayna daawanaya, iyaynaan isceebayn, allayna ceebeeyey.
Guddoomiye, waxaan rabay kooshina yare igala hormaray saaxiibkay ah. Waxaan rabay halkan waxaa ku qoran saxiixa guddoomiyaha guddiga difaaca golaha shacabka. Marka waxaan is leeyahay xildhibaanada qaarkood mayna arkin ayagoo ka tirsan guddigoodii. Waa arrin aad yara u xun waaye. Xildhibaanka waxaa ka codsanayna ama xildhibaanada inay fiirshaan warqadaha markii la qaybinayo, guddiyada soo siixay iyo guddiyada intaas oo ay tahay wada tashiyaa lala sameeyey oo waa laga wada hadlay. Haddaanan wada tashiya la samayn lahayn, akhrin labaad maba imaan lahayn sharcigan. Taas waa mid. Qodob kale waxaan rabaa oo yaraha tahdiidka ku jiro handadaadda. Waxaan leeyahay xildhibaanada intay hadlaan iska baxayaan oo leeyihiin halkan uma qalmato Muqdisho, uma qalmato macnaha in caasimad ay ahaato amba ay ahaato baarlamaanka. Waxaan leeyahay tahdiidkaas waa yara xun tahay, mana fiicna. Waxaan dhihi lahaa qofka xildhibaanka inuu yaro xishoodaa fiican.
Xildhibaan
Xishoodka waa muhiim.
Xildhibaan Aweys, waa mahadsan.
Awees. Ah, xildhibaan.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan Kooshin, waa mahadsan tahay.
Xildhibaan.
Waxaan siinayaa
Xildhibaan qof xildhibaan tartiib ha loo fadhiyo, buuqa laga yaraaya.
Xildhibaan Maxamed Bar.
Waa ku siin doonaa, fadhiiso, fadhiiso. Xildhibaan ya sug, xildhibaankana kaa horreeyey, Maxamed Waraa kaa horreeyey, Xildhibaan Caasho, xildhibaankana kaa horreeyey, waa ku siinaya. Adiga Cabdinuur waa idin siinaya.
Doofaar magaciisa sheega. Waaya.
Anada sharafta leh, idinkiyaa laydinka shaqayn karinba. Haddaa warka la sheegay ani ma maqlin, qaylidiina la maqli waaye. Walaalayaal, tartiib u fadhiya. Aniga noo daaya dadka hadlaya, aniga noo daaya, idinka shib noo dhaxa, markaas anugu maqlaynaa. Waa lasu qayliyey, waa hataa ma maqlin aniga anta la sheegayo. Ha, marka Tartiib u fadhiya walaalayaal, raalli ahaada. Waxa meel ma jiraan meesha, waxa la isku dagaalama yaalaan. Tartiib haa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Wax yar.
Xildhibaan, waa ku Point of order ku siinaya, fadhi.
Wax yar, wax yar.
Qayle maaha, saasaa igu filan xildhibaan, waana ku siinaya point of order. Qaylada naga daaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mahadsanid guddoomiye. Marka hore waan salaamaa xildhibaanada sharafta leh, habdhooraha, bacda saxaafadda, wasiirka wasaaradda iyo tiimkiisaba. Waxaan rabaa oo keliya aniga maanta maadaama ay tahay akhrinta labaad ee heshiiska maanta ay tahay, ee sida saxdana ay tahay, in badanna laga dhawaajiyey in wixii su'aalaah guddiga lagu celiyo wasaaradda uun wixii ay ula kaashan. Ani marka wax weyn ma qabo. Horta marka hore waxaan rabaa aadaan u bogaadinaa wasaaradda iyo wasiirka saaxiibka nagala jooga iyo tiimkiisaba. Saas la midana runtii horta heshiisyada caalamiga ee lasoo gala markii dhan laga fiiriyo wuxuu dan u yahay ummadda Soomaaliyeed, shacbiga annaga aan mas'uulka ka nahay. Annaga ka baarlamaan ahaana waxaa naga waajiba wixii masaalixda shacabka ah aan ka fiirino, saas si lamid aanan ku eegno wixii dastuurka iyo ka hor imaanaya xeerarka dalkana aan ka fiirino. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo su-aasheeda guddida ku socota oo ah, meeshaani waxaa ku qoran warqadaha aan gacanta ku hayno ee akhrinta labaada, warqado ay isdhadhaafsadeen labada guddi ee guddiga arrimaha dibadda ee noo keenay sharciga iyo guddiga difaaca, xogayahooda iyo guddoomiyaasha warqadaha isdhadhaafsadeen. Waxaa kaloo warqadaha ku cad sida saana qodobkaas saana kan ah guddiga difaacu wuxuu leeyahay guddiga arrimaha dibadda markuu la tashaday guddiga difaaca soo jeedintiisa iyo talooyinkiisana ku daray. Haddana akrintuu halkaan noogu akrinaya guddoomiye ku-xigeenku wuxuu leeyahay heshiisyada caalamiga ah waxba laguma dari karo, waxba lagama dhimi karo, mabaadi'daa laga fiirinaa. Marka waxaan rabaa guddoomiyaha oo noo akriya sharciga inaan weydiiyo su-aal ah: marna waxaad leedahay heshiisyada caalamiga waxba laguma dari karo, marna waxaad leedahay waxaan ku darnay talooyinkii ay noo soo gudbiyeen guddiga difaaca. Marka waxaan rabnaa inaad warkaaga isku kay waafajiso, shacabkii annaga aada noo waafajiso. Talooyinka ay soo jeediyeen se aaway? Maxaase noogu soo qeybi weyday oo halkaan ugu soo dari weyday? Wax tale ay ku soo dareen haddee jirto. Taas waxaan rabaa guddida inaan weydiiyo oo guddoomiyaha halkaan noo akhriyey. Waxaan kaloo rabaa inaan ayadana fursaddan uga faaidaysto gabagabada warkayga aan ku soo xiro xildhibaanada saaxiibkay oo hadda gacanta ayana xildhibaanka hadda ugu dambeeya inta ka dhaafay, xildhibaan fikraddiisa ka hadlo maanta dhan naqdinayo. Waxaan rabaa inaan u sheego qodobka 70aad farqadiisa koowaad ee dastuurka ku-meel gaarka ah iyo xeer hoosaadka golaha qodobkiisa 9aad farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa xildhibaanka inuu xur u yahay fikraddiisa iyo waxa uu mataqaan mabaadi'da iyo waxa uu aaminsan yahay inuu sheego. Adigu haddaad waxaasi naqdinayso adoonan xildhibaanka ku tacdiinin oo aadan meesha ku soo qaylinin, halkaan imaw, microfonka isqor, point of order qaado, wax sax oo negative sheeg ama mabaadi ah. Taasna waxaan rabaa in la ilaaliyo xeer hoosaadka iyo dastuurka. Aad aad mahadsantihiin. Su-aasheeda guddiga ku socotaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala. Magac ma sheegin aniga, xildhibaanka inta ka baxaan dhahay, magac ma sheegin.
Xildhibaanka waa mahadsan yahay.